Saxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa suurat Racd tafsiirkeeda. Suuraddu waa makiya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay kusoo degtay intii magaalada Madiina aanu u hijroonin. Xagga tartiibta waa suuradda 13aad, aayaadkeedu waa 43 aayadood, kelmadaheedu waa 855 kelmadood, xuruufteeduna waa 3506 xaraf. Mowduuca suuraddu dhexaadka waa ay ku wareegeyso, sida lagu yaqaano suuradaha makiga ah, waa in caqiidada ay dhidibada u aasto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam mim ra. Allahu aclamu bimuraadihi min dalik. Xuruufta Ilaahay subxaanahu watacaala baa u cilmi badan macnahooda. Tilka aayaatulkitaabi, tilka taasi aayaatulkitaab waa aayaad kitaabka ka mid ah. Kitaabka Qur-aanka aayaad ka mida weeyaan aayaadka suuraddan ee soo socda. Tilka markaa ismu ishaaraha baciidka ee fog, mansilada aayaadkaasi ay leeyihiin inay sarreeyaan bay tilmaamaysa. Waladii midka unzila ilayka lagaaga soo dejiyey min rabbika xagga Rabbiga alxaqu, isaga ayaa xaq ah. Walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuun ma rumaynayaan xaqaasi xagga Rabbigaa kaaga yimid. Waxaa Ilahay tilmaamaya Qur-aanku inuu xaq yahay, dhab uu yahay, haddana maca dalika dadka badankoodu taa ayna rumaysnayn. Waladii midka unzila ilayka lagaaga soo dejiyey min rabbika xagga Rabbigaa huwa alxaqu, isaga ayaa xaq ah. Walaakina hase yeeshee akhara annaas dadka badankoodu laa yu'minuun xaqaasi ma rumaynayaan. Waxay la macno tahay wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, gaalay dadku u badan yihin iyo munaafiqiin. Waxaa intaa Ilaahay uu raaciyey daliilka tilmaamaya xaqay rumayn laayihiin, daliilkii caddayn lahaa oo Qur-aankii ma rumaysna, qaarkood Ilaahayba ma rumaysna. Marka waxaa la sheegayaa daliilka tilmaamaya Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa, awooddiisa, cilmigiisa intaba. Waxaa lagu bilaabay, Ilahay uu ku bilaabay addalaa'il asamaawiya, adilada xagga samada, caddaymaha xagga samada. Allahu Ilaahay alladii midka weeyaan rafaca asamaawaati samaawaadkii kor yeelay bigayri camadin tiirar la-aan, tarawnahaa samadii waad arkaysaan ayuu Ilahay yihi. Awoodda Ilahay bay tilmaamaysaa. Marka samada intaasi leeg ee intaa markaa awood leeg, intaa ballac leeg, tiir hayaa ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacala awooddiisay ku taagan tahay. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Samadaa bilaa tiirka ahi inay kugu soo dhacdo Ilaahay baa ka hay. Awoodda Ilaahay bay halkaa ku taagan tahay, wax tiiroo hayaana ma jiro. Waxay tilmaamaysaa ciddii abuurtay awooddeeda iyo cilmigeeda ayay tilmaamaysaa iyo jiritaanka Ilahi subxana wa tacaala. Samaawaadku, samadan adduunyadu dhulka waxay u jirtaa in loo socdo 500 oo sannadood. Samada lafteedu dhumucdeeduna, samada lafteeda dhumucdeeduna waxay leeg tahay 500 oo sannadood in loo socdo weyaan dhumucdeedu. Samadan adduunyada ta ka sarreysana 500 oo sannadood baa loo sii soconaya. Markaa samada dhumucda intaa leeg leh 500 oo sannadood dhumucdeeda loo soconayo, tiir hayaa ma jiro haddana. Waana toddoba samo isdul saaran, wax tiiroo hayaana ma jiro. Awoodda Ilaahay baa ay halkaa ku taagan tahay. Allahu Ilaahay aladii midka weeyaan rafaca asamaawaat samaawaadka kor yeelay bigayri camadin tiir la-aan, tarawnahaa samadii waad arkaysaan. Tarawnahada istinaaf baan ka dhigayna marka jumlo cusub, waad arkaysaan samadii iyadoo sidaas bigayri camadin sifa waa laga dhigi karaayo, bigayri camadin tiirar tarawnaha aad arkaysaan ma laha samadii. Marka halka waxa laga fahmaya haddii saa lagu macneeyo tiirar baa jira laakiin way qarsoon yihiin, taana maaha macnuhu. Samadu tiirar la-aan iyadoo ah bay halkaa taagantahay, Ilaahay uu kor yeelo, waynanu arkaynaa inay bilaa tiirta. Uma intaa kadib istawa, Ilahay wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisa ka kor noqosho Ilaahay subxaanahu watacaala weynidiisa u cuntama oo kii bani aadamka aan la mid ahayn. Maaha macnaheedu markaa carshigu Ilaahay ku fadhiyaa sida dadka qaarkood ay u fasiraan.
Taasi waaba kufri inay noqoto iyo gaalnimaaba laga yaaba. Makhluuq yar baa Ilahi subxana wa tacaala koobaya inaad aaminto, hadda waa gaalnimo. Marka Ilahay waa ka sarreeya. Wasakhara ashamsa, waxa Ilaahay uu sakhiray cadceeddii, walqamara iyo dayxi. Waxaanuu Ilaahay u sakhiray limanaafici alkhalqi wa masaalix alcibaad, si ay addoomuhu ugu intifaacaan, makhluuqaadku uga faa'iidaan ayaa ay sakhiran. Way sakhiran yihiinoo waa laga faa'iideynaya, way sakhiran yihiinoo ma habsaamayaan. Cadceed habsaamaysa ma jirto, dayax habsaamaya ma jiro. Mid walba faa'iidadii Ilaahay u abuuray baa laga helaya, in yar ma dhimayaan. Cadeed bilaa iftiin ah ama bilaa kulayl ah iskama soo baxayso, dantii iyo manfacadii loogu talagalay bay leedahay. Cid abuurtay oo ugu tala gashay oo samaysay inay jirtay tilmaamaysa. Kullun mid waliba, ay kullun min ashamsi waalqamar, mid wal oo dayax iyo cadceedda ka mid ahiba, yajri waa u socdaa, liajalin waqti ayaa u socdaa, musama la magacaabay. Yani wuu socdaa ilaa uu gaadhayo liajalin waqti musama la magacaabayo, waa qiyaamihi. Hawshoodaa way wadayaan, shaqadaasina way soconaysaa ay hayaan ilaa qiyaamaha laga gaadho. Oo qiyaamaha marka la gaadho cadceeddina waa la duuduubaya, dayixiina waa uu madoobaanaya, marka iftiinka laga qaadaya. Waxaa kaloo liajalin musamaa soo gelaya, way socdaan liajalin musamaa, waqti la magacaabay bay u socdaanoo meel maalinba cadceeddii god bay istaagaysa, manaasil bay leedahay, godad ay gasho istaagto ayay leedahay, ay ka soo baxdo. De 350, 360 meelood ayay ka soo baxaysaa sanadkii. Marka dayixiina isaguna godad uu galo ayuu leeyahay oo bisha markaa isaguna ku salaysan. Marka cadceedduna sanadkii bay ku salaysan tahay, dayixuna bishii buu ku salaysan yahay. Maalinba god buu fadhiisanaya, godkaa uu fadhiistaa kii kale waa uu ka duwan yahay xaggii iftiinka. Marka wax loogu xisaabsado liajalin musama. Yudabiru alamra, umuuraha Ilaahay baa haddaba maamula caalamkan arrimihiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala baa maamulo oo haddii wax lagu darayo iyo haddii wax laga dhimayo, hadday cidi dhimanayso, hadday cidi noolaanayso, hadduu roob da'ayo, hadday abaar dhacayso, waxaasoo dhan ba Ilahay baa gacanta ku haya. Hal qof oo sheegan kara inuu isagu caalamkaasi tasaruf ku leeyahy ma jiro. Yufasilu laayaati, aayaadkana Ilaahay waa caddaynaya oo waa kala dhigdhigaya. Aayaadka halkan waxaa laga wadaa marka waa alaayaat addaala calaa kamaali qudratihi, aayaadka tilmaamaya in Ilaahay subxaanahu watacala awooddiisu ay dhammaystiran tahay oo ay ka mid yihiin dee makhluuqaadkan aynu arkaynaa buu Ilaahay idiin caddaynaya. Sababta waa maxay? Lacalakum, si aydun, biliqaa'i rabbikum, la kulanka Rabbigiin, tuuqinuuna, aada u yaqiinsataan oo hubaal qalbigiina gasha ay u noqoto. Nimankii gaalada ahaa ee rasuulku ula noolaa qiyaamaha aad bay u dafiri jireen. Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim bay odhan jireen, yaa soo nooleynaya lafahan iyagoo baali noqday? Awooddii Ilaahay subxaanahu watacaala bayna garanayn marka ama isdiidsiinayaan awooddii bani aadamkii tii Ilaahay uga qiyaas qaadanayaan ee bani aadam. Marka Ilahay waxa uu tilmaamayaa yufasilu alaayaat, aayaadkuu Ilahay dadka u caddaynaya u kala dhigdhigaya. Cirka intaa leeg Allaha abuuray, dhulka intaa leeg Allaha abuuray, cadceedda iyo dayaxa Allaha sakhiray. Allahaasi bani aadam dhintay soo nooleyntiisu ma adka, kuma adka. Marka yufasilu alaayaat, aayaadka Ilahay idin caddaynaya, lacalakum biliqaa'i rabbikum, si la kulanka Rabbigiin, tuuqinuuna, aad yaqiinsataan oo hubaal ay u noqoto oo aydan uga shakiin. Intaas waa addalaa'il asamaawiya, waa caddaymihii xagga samada ee tilmaamayey jiritaanka Ilaahay, tilmaamayey cilmiga Ilaahay, tilmaamayey awoodda Ilaahay, tilmaamayey naxariista Ilahay. Iminkana waxa Ilaahay uu ka warramaya addalaa'il alardiya, caddaymaha xagga dhulka. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan madda alarda, arlada fidiyey. Wuu fidsan yahayoo sidaynu u aragna inagu de waa kaa fidsan. Halkaa markaad istaagto ilaa buuruhu ku soo celinayaan, dhul fidsan baad arkaysaa marka. Laakiin taadi diidi mayso dhulku inuu sidii kubadda oo kale yahay ama sidii ukunta oo kale iyo beedka oo kale u samaysan yahay, diidi mayso. Waayo si guud marka dibadda laga taagan yahay dhulku waa uu wareegsan yahay. Waxaana taa tilmaamaya waida alardu muddat, maalinka qiyaamaha dhulka la fidinaya. Oo da marka hore siduu ahaa, yani kubad buu ahaa dhulkiiba. Buurihii Ilahay muxuu ku tilmaamay? In dhulka ay ku qotamaan, soo ma? Oo qodin dhulka lagu qotamiyey. Taasi ma diideyso dhulkii inay buurtii haddana dusheedu fidsan tahay, diidi mayso. Dhulkiina maadaama wax weyn uu yahay Marka dusha laga eego waa waxaa fidsan sidaad u arkaysa adu, lakiin dibadda marka laga joogsado dee waa wareegsan yahay. Ilahay dhulka isagaa fidiyey kow. Wajacala fiiha, dhulkii dhexdiisa Ilaahay wuxuu dhigay rawaasiya, buuro lagu qotomiyey. Rawaasiya waa jamcu raasiyatin, waxaana rawaas loogu bixiyey lianna alarda tarsuu biha, dhulka ayaa ku sugnaada. Waa qodin oo kale. Horeynu usoo tilmaamay, maadaama dhulku 70% uu yahay ama 71% uu yahay biyo, haddii aan qodimadaasi buuraha lagu taagin dhulku waa uu ciyaari lahaa. Marka saana taasi u imanin, buurahaasa Ilahay ku qotomiye. Waxaa la sheegaa buurta intay kor u taagan tahay in leeg bay dhulka hoos u qodantay. Wa anhaaran, wajacala fiiha anhaaran, dhulkii Ilaahay webiyaal buu yeelay dadka ay ku intifaacaan. Wa min kuli thamaraat, ay wajacala, Ilahay dhulkii wuxuu yeelay min kuli thamaraat, midho dhammaantood. Jacala fiiha, dhexdeeda waxa uu yeelay zawjayni, lamaane, ithnayni, laba. Midhihii dhammaantoodna Ilahay lamaanayaal buu ka dhigay, oo midho waliba waxay leeyihiin lab iyo dhadig, soo ma say isku bacrimiyaan oo dee marka fawaakihda meesha uga soo baxdo. Marka zawjayn oo lamaane, ithnayni laba. Beri dhowid bay ogaadeen gaalood in shay waliba lamaano uu yahay. Wa min kuli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Marka waa lamaane. Lamaane marka waxaa soo gelaya lab iyo dhadigii. Waxaa lamaane saasoo kale soo gelaya midabkii, caddaan iyo madow, dhadhankii, dhanaan iyo macaan, xaggii qadarka mid weyn iyo mid yar, xaggii kayfiyada mid kulul iyo mid qabow. Waa wada lamaanayaashaas. Yuqshi, Ilaahay wuxuu ku dadaa alleyla, habeenka, annahaara, maalinkii. Maalinkii iftiinka ahaa baa Ilaahay habeenkii uu ku dadayaa, dabadeedna madow iyo mugdi bay meeshii noqonaysa. Waxaa laga soo qaaday mugdiga iftiinkaa meesha ka baxaya iyo mugdigaa imanaya, kaanama in la huwinayo maro madow oo kale ayaa la moodaa. Qofkii diyaarad fuushan baa arkaya habeenku siduu ku yahay dhulka, maro madow oo la saaray oo kale aad moodaa. Marka walleyla libaasa, tanna waa sidaasi oo kale. Ilaahi subxaanahu watacala ba dee taa awooda. Maanta bani aadam habeennimada aynu ku jirnay naga saari karo oo maalinimo keeni kara oo cadceeddii keeni kara ma jirada. Ha la isku wada tago, teknolojiyaddu intay doonto ha gaadho, oo caajis. Ina fii dalika, buu Ilahay yihi, taa waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado wax lagu garto ayaa waxay ugu sugan yihiin liqowmin yatafakaruuna, dad fikiraya oo caqligooda ka shaqaysiinaya oo wax ku cibro qaadanaya bay aayaadkaasi ugu sugan yihiin. Wa fi lardi, dhulkii waxaa ahaaday qidacun, qaybo ama gobollo, mutajaawiraatun, deris ah. Dhulkii meelo deris ah oo isku xiga ayaa ahaaday, iyo wa jannaatun, beero, beerahaasoo min acnaabin, cinabyaa, wa zarcun, dhulkii waxaa ahaaday zarc. Zarcu waa midhihii in marka la beero la goosanayay, saharuurkii iyo xasiiddii iyo wixii la midka ah. Wa nakhiilun, dhulkii waxaa ahaaday geedtimireedyo, sinwaanun, mataanaa. Marka sinwaanka waa maxay? Geedkii hal jirid buu leeyahay, dabadeedna laamo badan ama qaybo badan oo geeda ah oo mid walba iskii wax u bixiyo ayaa ka soo baxaya, lakiin jiridda waa ka midaysan yahay. Sinwaan baa la dhaha kaas isaga. Marka waa mataano iyo wax ka badan buu noqonaya. Marka saasoo kale wakayru sinwaanin, kuwa aan mataano ahaynoo dee hal geeduuna, jirid iyo geedkeedii labadaba markaas Ilahi subxana watacaala waa uu ka dhigay nakhiilkii, geed timireedkii. Googleka haddaad qeybta sawirada ku qorto nakhiilun sinwaan waad arki kartaa, geedkii hal jirida leh, dabadeedna qaybo kala duwan yeeshay. Khayru sinwaankuna waa geedkii hal midhowna, hal jirida iyo baarkeedii. Ilahi wuxu uhi yusqaa, waxaa lagu waraabiyaa midhahaasi bimaa'in waaxidin, biyo keliya, hal biyo ayaa lagu waraabiyaa. Wanufadilu, waanu kala fadilnaa, bacdaha, midhaha barhkood, calaa bacdin, barhka kale ayaanu ka fadilnaa, fil ukuli, xagga midhaha. Oo geed waxa weeyaan iyagoo dhirtaasi isku dhul ka baxay, dhul isku mid iyagoo ka baxay, biyo isku midana lagu waraabiyey, ayay haddana kala duwanaanayaan. Midabkiibaa kala duwanaanaya. Mid saytuun waxaa soo baxaya casaana iyo saytuun tusaale ahaan caddaan, soo ma? Liin macaan aada u macaan iyo mid dhanaan, soo ma, ayaa soo baxaya. Waxa way kala duwanaanayaan iyagoo dhulkiina isku mid yahay, biyihiina isku mid yihiin. Maxaa kala duway marka? Alla kala duway inuu jiro ayay tilmaamaysaa. Marka Ilahi subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa cajabta ay leedahay bay tilmaamaysa. Dhul isku mida iyo biyo isku mida oo midho kala duwani ka soo baxeen, hadday midab tahay, hadday kala weyni tahay, hadday markaas waxa weeyaan nooc walba tahay. Ilahi wuxu uhi ina fii dalika taana waxaa ku sugan laaayaatin, aayaad wax lagu qaato iyo wax lagu garto ayaa ku sugan. Marka aayaad ayaa ku sugan, hadday tahay kala duwanaanshiyahoodaas, shakligii bay ku kala duwan yihin, qaabka u samaysan yihin midhahani ayaa kala duwan, oo qaar baa wareegsan, qaar baa ka duwan, waxa midabkiibay ku kala duwan yihiin, dhadhankiibay ku kala duwan yihiin, urtiibay ku kala duwan yihiin, waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin sidaas oo kale ubaxa ay bixinayaan ayaa kala duwan. Qaar baa macaan, qaar baa dhanaan, qaar baa qadhaadh. Geedahaasi isku dhul bay ka baxeen, isku biyo keliyana waa lagu waraabay. Haddaba ina fii dalika la aayaatin, aayaad baa taa ugu sugan liqowmin duul yacqiluuna, caqlila oo caqligooda ka shaqaysiinaya. Kitaabka Qur-aanka ilaa 49 jeer baa caqligaasi kusoo noqnoqday. Caqligaaga inaad ka shaqaysiiso oo waxaan aad u fiirsato oo aad eegto ayaa markaasi waxa weyaan loo baahanya. Ilahi wuxu uhi wain tacjab, haddaad qolyahan la yaabto siday kuu beeninayaan, iyadoo aayaadkii iyo dalaa'ilka istaa u cadcad yihiin iyo xujooyinkii, haddaad la yaabto beeninta ay ku beeninayaan, facajabun, waxaa la yaab leh qowluhum, hadalka ay yidhaahdeen, aidaa kunnaa turaaban, ma haddii aanu ma marka aanu noqonno turaaban ciid, a inaa annagu ma waxaanu nahay la fii khalqin, kuwii markaasi la marin doono abuur jadiidan cusub. Hadalkoodaas haddaba la yaab, iyagoo waxaasoo xujaja arkaya iyo waxaasoo caddayma ah, waxaa la yaab leh hadalka ay ku hadlayaan ee awoodda Ilahay kaga shakisan yihin. Aidaa kunnaa, ma markaanu noqonno turaaban ciid, a inaa la fii khalqin, ma kuwo la marin doono abuur jadiidin cusub ayaanu nahay, taasay odhan doona. Ka su-aasha ay leeyihiin ma waxaana lana keeni doonaa abuur cusub, waa lilistibcaad, way fogeysanayaan. Marka wax fog bay leeyihin oon dhacayn, mustaxiil. Dabeedna Ilahi subxana wa tacaala saddex arrimood buu ku xukumay qolyaha gaalada. Wuxuu Ilahi yihi ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa kafaruu birabbihim, rabbigood ka gaaloobay. Kow, awooddii Ilahay bay dafireen, qiyaamihii bay dafireen. Wa ulaa'ika kuwaasi alaqlaalu waa kuwa xadhkaha iyo hogaanadu fii acnaaqihim qoorta lagaga xidhi doono, oo gacanta iyo qoorta la iskugu xidhaya. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeyaan, hum iyagu fiihaa naartaa dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan. Hum waa damiiru faslin, waxa uu tilmaamayaa bay leeyihiin in lagu gaar yeelayo khuluudka iyo waaritaanka kuwa qiyaamaha dafirsan. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan bisayi'ati ciqaab qabla alxasanati, wanaagga ka hor, oo laga wado iimaankii. Intayna iimaanba Ilaahay weydiisanin in Ilaahay ciqaabo oo cuquba ay ku dhacdo ayay weydiisanayaan oy degdegsanayaan. Marka isticjaalkaasi waxay odhanayaan cadaabki Ilaahay ha lanoo keeno, in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tina bicadaabin aliim, saasay odhanayaan. Maxay ka tahay marka iyaga? Waxay ka tahay istihzaa, way ku jeesjeesayaan marka, yani waxaan ma jiree balkeen bay leeyihin. Marka walxaal bay sidaa samaynayaan qad khalat ay tagtay min qablihim iyaga hortood almathulaatu, cuqubooyinku ay tegeen oo ummadihii ka horreeyey la ciqaabay, iyagoo ogtaa ay haddana maca daalika ay odhanayaan ciqaabkii Ilaahay hanoo soo degdego. Waxay tusinaysaa canaadka iyo madax adayg iyo istikfaaf say u fudaydsanayaan awoodda Ilahi tabaaraka wa tacala. Wa ina rabbaka rabbigaa laduu makfiratin, waa mid dembi dhaaf u saaxiiba linaasi, dadka u dembi dhaafo, calaa dulmihim ay maca dulmihim, iyagoo dulmi samaynaya iyo gardarro, ay maca dulmihim anfusahum, iyagoo nafahoodii dulmiyay ba haddana Rabbi tabaaraka wa tacaala makfiro iyo dembi dhaaf uu fidinaya. Marka wa ina rabbaka rabbigaana la shadiid lciqaabi, waa ka ciqaabkiisu daran yahay. Marka dhinacna rajaa lagaa gelinayaayo, dembigaaga Ilaahay baa ku dhaafaya lagu leeyahay haddaad toobad keento. Dhinacna waa lagu cabsi gelinayaayo, haddaad sii madax adeegto ciqaabka Ilahay uu daran yahay, xisaabta ku darso. Marka qofki labadaa inuu dhexeeya la rabaa, bayna alkhawfi waalrajaa, dhinacaad ka cabsato, dhinacna aad rajayso Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa. Dhinac ha u wada iilanin. Haddaad xagga cabsida badiso, naxariista Ilahi baad ka quusan, dabeedna waad halaagsami. Haddaad rajada un badisana, dunuubtii macaasidii baad dhex dabaalan, dabeedna markaasaa Ilahi subxana wa tacala ciqaabkiisu kugu dhici. Labadaa u dhexe. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan lowlaa unzila ay hallaa unzila calayhi, maxaa loogu soo dejin waayey nebiga aayatun, aayad maxaa loo siin waaye, loogu soo dejin waayey, yani mucjise maxaa loo siin waayey bay odhanaya.
La mida mucjisooyinkii la siiyey Nebiyullaahi Muuse ama Nebiyullaahi Ciise. Oo markaa macnaheedu ma waxa weeyaan haddii mucjiso lamida kuwaa la siin lahaa Nebi Maxamed way rumayn lahaayeen miya? Maya. Tanna waxay ka tahay iyada lafteedu canaadun bay ka tahay iyo rasuulka calayhi isalaatu wasalaam ay ku diganayaan, ay ku jeesjeesayaan. Waayo waxay culimadu yidhahdaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaamuu yahay ambiyada ka ugu fadliga badan leh, ma jirto mucjiso la siiyey ambiyadii ka horreysay ilaa tu ka weyn baa la siiyey isaga. Oo tusaale ahaan Nabiyullaahi Muuse Ilahi subxana wa tacala waxyaabuu siiyey waxaa ka mid ahaa dhagax buu ul ku dhuftay, dabeedna maxaa ka soo burqaday? Biyo, soo ma? Nabiyullaahi Maxamedna gacmihiisana biyo ka soo burqaday. Keebaa xeel dheer? Gacmaha xeel dheer. Waa dhagaxaanta inay biyo ka soo burqadaan waa la yaqaanaa, ilaguba halkaasi ka yimaadaan, soo ma? Isha biyaha ah. Laakiin halkan oo dhiigu ku jiro iyo dheecaan inay biyo ka yimaadaan way sii fog tahay. Marka kama aha in markaasi wax weyn ay rumeeyaane, jees jees bay ka tahay. Inamaa anta mundirun. Haddaba adigu Nabiy llahi Maxamed waxaa tahay un digi cadaabka Ilahay dadka uga digaya. Inaad dadka kolba mucjiso u keento, waxaa u keento shaqadaada ma dadka inaad ciqaabka Ilahay uga digto weyaan shaqadaada. Walikulli qowmin, qowm walbana waxaa u sugnaaday haadin, mid hanuuniya. Qolo walba nebi baa laga soo dhex saaray hanuuniya. Allahu Ilaahay yaclam, wuxuu ogsoon yahay. Halkanna waxaa Ilahay ku caddaynayaa cilmiga Ilaahay siduu waasica u yahay ee shay walba u koobay. Allahu yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa taxmilu, waxay sido, kullu unthaa, dhadig waliba waxay uurka ku sido Ilahay waa ogsoon yahay. Noocu yahay, ma labba, ma dhadigba, ma mid qurux badanba, ma mid foolxunba, ma mid ehlu janno ah, ma mid ehlu naara, ma mid cimrigiisu dheer yahayba, ma miduu gaaban yahayba. Waxaa caloolaha lagu sido dhadig waliba ku sida Ilahay waa ogsoon yahay, nooc doonahaada. Waxaa kaloo Ilahay ogyahay wamaa taqiidu larxaamu, raximyada iyo makaanadu waxay dhimayaan Ilaahay waa ogyahay. Wamaa tasdaad, waxay kordhinayaanna Ilahay waa ogyahay. Oo ilmihii uurka ku jiray in xubnihiisii wax ka dhiman yihin Ilahay waa ogyahay. Oo de mid ba isagoo bilaa faraa hadduu doono soo dhalanaya, mid ba hadduu doono isagoo bilaa luga dhalanaya. Waa wamaa taqiidu larxaam, waxay dhimayaan Ilahay waa ogyahay. Wamaa tasdaad, waxay kordhinayaanna waa ogyahay. Mid baa laga yaba laba madax inuu leeyahy, soo ma? Mid baa laga yaabaa far lixaad inuu leeyahy. Ilahay waa ogsoon yahay. Waxaa kaloo soo gelaya raximyadu waxay dhimayaan Ilaahay wuu ogyahayo. 9kii bilood ay wax ku dhalanayeen in ka yar ta ku dhalaysa Ilahay wuu ogyahay xaggii bani aadam. Xoolihiina waa lamid, waxa la dhicinayo ee waktigiisa aan gaadhayn Ilahay u ogyahay. Wamaa tasdaad, intaa waxa dhaafayana Ilahay u ogyahay. Oo de 9kii bilood qaar baa dhaafi kara, soo ma? Culimadeena Shaaficiyadu waxay idhahdaan aqsaa muddati alxamli 4 siniin. Inta la arkay caadada ilma uu uur ku jiro 4 sano ugu badan bay idhahdaan. Oo waa dhacday qaarkood 4 sano ku jira. Ninkii imaamka ahaa Daxaak la odhan jiray wuxuu ihi: "Wadacatnii ummii waqad xamalatnii fii batniha sanatayn." 2 sano aan uurka hooyadii ku jiray buui. "Wawaladatnii waqad nabatat haniyati," iyadoo ilkihii soo baxeen baan dhashay buui. Uba qosliyay baa la yihi. Daxaak waxaa loogu bixiyey isagoo qosli u dhashay oo ilkale. Marka waa suuragal. Wamaa tasdaad kaa weeyaano waxay kordhinaysana Ilahay waa la socdaa. Inta ugu yar ee ilma uu ku dhalan karaa waa imisa? Iyadana culimadena waxay dhahdaan waa 6 bilood. Gabadh baad la aqal gashay, 6 bilood kadib bay ilmo dhashay. Odhan maysid ilmahan anay uga horreeyey, 9 bilood inay ku dhashay ahayd, waxaa odhan maysid. Mar haddii 6 bilood ahayd, ilmahaadaa dhalay baa lagu leeyay. Laba aayadood isku geeyen bay culimadu kala soo baxeen: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilmaha intii uurka lagu siday iyo intii naaska la nuujinayey waa 30 bilood buu Ilahay yidhi. Dhinac kalena waxa la yihi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. 2 sano ilmaha ha nuujiyaan. Labadii sano waa 24 bilood, soo ma? 30kii ka jar, 6 bilood halkaasi kasoo. Marka 6 bilood baa ugu yar. Inta ugu badanee la arkayna waa 4 sannadood bil, waana ka badan karta. Taana Ilahay waa ogsoon yahy. Wa kullu shayin, shay waliba, cindahu, Ilaahay agtii, bimiqdaarin, qadar buu iyo qorshe ayaa uu ku socdaayo. Wax waliba waa qorshaysan yahay. Caalimulgheybi, waxa maqan Ilaahay waa ogyahay. Washahaadati, waxa muuqdana Ilaahay waa ogyahay. Alkabiiru, Allaha weyn weeyaan. Almutacaal, Allah ka sarreeya, ka kor noqday waxyaabaha ay ku sifeynayaan gaaladu weeyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Weli Ilahay wuxuu ka warramaya cilmigiisu waasic u yahay. Sawaaun minkum, waxa isku mid a, ay yastawi minkum, waxa Korkiina ku siman xagga cilmiga Ilahay marka la eego waxa isku mid ah man asara alqowla, qofka hadalka hoos u dhiga, waman jahara bihi, iyo ka kor u qaada, labadu waa isku mid un Ilahay agti. Ilahay wuu ogyahay. Ha is odhanaya haddaad hoos yar u hadasho Ilahay ku maqli maayo, Ilahay baad wax ka qarinaysaa, ee markaad kor u qaadduun buu ku maqlaya. Taasi waa tii bani aadam. Iska ilaali inaad Ilaahay bani aadamka ku shabahdo. Labadaba Ilaahay wuu ogyahay. Waman huwa mustakfin, ka isqarinaya bileyli habeenkii ee mugdiyada ku dhuumanaya, Ilaahay waa ogyahay oo waa la socdaa, waa arkaya. Wasaaribun binahaari, maalinimada ka ismuujiya ee meelihiisaa socda ee baahiyihiisa gudanayana Ilaahay waa ogyahay. Maalinka dharaarta cad ka socda iyo habeenkii ka meelaha mugdiyada ku dhuumanaya, Ilahay agtiisa waa iskugu miduun. Marka cilmigiisu waa waasic. Lahu, Ilaahay waxa uu leeyahay mucaqibaatun, malaa'ig isdaba joogta oo iscidhbisa oo isdaba joogta oo markay qaar tagaanba kuwo kale ay imanayaan. Malaa'igtani waayo oo malaa'igta loo yaqaano alxafada, oo malaa'igta bani aadamka ilaalisa, kaa ilaalinaysa marka xayawaanaadkii iyo shayaaiintii iyo wixii la midka ah. Min beyni yadayhi, qofka markaa waxay ilaalinayaan hortiisa iyo min khalfihi, gadaashiisaba. Camalkiisay qorayaan min beyni yadayhi wixii mar hore uu sameeyey, wa min khalfihi wuxuu gadaal ka sameynaya, labadaba. Yaxfaduunahu, malaa'igtaas waxay ku ilaalinayaan min amri illaahi, ay biamri illaahi, amarka Ilaahay bay ku ilaalinayaanoo Ilaahay baa amray malaa'igtaas inay bani aadamka ilaaliyaan. Habeenkii marka aad seexato, maxay baranbarooyinku afka kaaga geli waayeen iyo sanka ya iyo quraanjooyinkii waxaasoo kugu ururayoo kugu xarooday, maxaad usoo kici weyd? Labadii iska hurdaba adiga afka kalaaye. Malaa'ig baa ilaalinaysa oo Ilahi subxana wa tacala u diray. Marka dhegta waad aragteen, wuxuu Ilaahay dhigay waxaa qadhaadh, qadhaadhkaasoo midhan baa kaa kaxaynaya xayawaanaadka inay kugu soo dhacaan. Haddii wax macaan uu ku jiri lahaa dhegta ka hor, macaan jeceloo midhan baa kaaga buuxsami lahayd, soo maha? Marka shaygaa qadhaadh buu Ilahay dhigay awooddiisa, bal ka hor siaan waxaas kuusoo gelin. Afkii iyo sankii waa kaa kaama gelayaan janacaanta, malaa'ig baa ilaalinaysa. Yaxfaduunahu min amri illaahi, markaa mintaasi biamri illaahi, amarkii Ilaahay bay ku ilaalinayaan. Ama yaxfaduunahu, qofka waxay ka ilaalinayaan min amri illaahi, ay min ba'si illah, ciqaabka Ilahay bay ka ilaalinayaanoo Ilahay bay dembi dhaaf qofkii u weydiinayaan mu'minka ahaa: Ilaahu addoonkaasi u dembi dhaaf, Ilaahu ciqaabka ha kusoo dedejin, ay odhanayaan. Ina Allaha, Ilaahay, laa yugayiru, ma bedelo, maa biqowmin, duul wax ku sugan khayr iyo sharba Ilaahay ma bedelo, xataa yugayiruu, ilaa ay bedelaan, maa bianfusihim, nafahooda waxaa ku sugan. Ummadna ilaa iyagu ay isbedelaan Ilaahay ma bedelo, ma dooriyo. Oo ummad nicmo ku jirta hadday yihiin, markay iyagu macaasi iyo dunuub sameeyaan ba ayaa khayrka laga qaaday. Haddii ay dulli ku jiraanna, markay iyagu isbedelaan ishagaajiyaan, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dulqaadaya waxa ay ku jiraan. Waidaa araada Allahu biqowmin, Ilaahay duul hadduu la doono su'an, xumaan iyo ciqaabna, falaa maradda lahu, celin umay sugnaanin. Ciqaabka Ilahay cid celin karta oo ishortaagi kartaa ma jirto. Wamaa lahum, umanuu sugnaanin, min duunihi, Ilaahay sukadiyey, min waalin, cid arrimahooda u maamusha oo Ilahay ciqaabkiisa ka qabata ma laha baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii midka weeyaan yuriikum idin tusiya albarqa, hilaaca, khawfan, xaal aad cabsanaysaan, wa tamacan, iyo xaal aad damcaysaan naxariista Ilahay. Albarq waa hilaacii baa Ilahi subxana wa tacala idin tusinaya, waa roobkii marka uu markaa hilaacayo. Khawfan, cabsi idinkoo cabsanaya, ama dhawi khawfin, idinkoo cabsi u saaxiiba, wa tamacan, dhawi tamacin, tamac u saaxiiba. Marka khawfka iyo cabsidu, wuxuu qofkii ka cabsanayaa danabka dhacaya, damacanna wuxuu damcayaa roobka da'ya iyo barwaaqadiisa ayuu damcaya. Dhinacna muxuu ka cabsanaya? Hanqarhkaa iyo markaasi danabka dhacaya. Dhinac kale waxay leeyihin culimadu, waxaa khawfkiiyo damcani ay ku kala socdaan qofkii socotada ahaa iyo kiinagi. Kiinagi damacan isagu weeyaan, wuxuu damcayaa naxariista Ilaahay oo roobkii de guriguu kaga jira. Laakiin kii musaafirka ahaa waa cabsanaya isagu ee banaanada lugeynaya, markuu roob meelaha ku helo roobkaasi inuu ku dardhado ayaa uu ka cabsanaya. Wayunshiu, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu curiyaa asaxaaba, daruuraha, athiqaal, culculus ee biyaha faraha badan la sida. Wayusabixu, uu tasbiixsadaa, alracdu, onkodku, bixamdihi, isagoo tasbiixdaa ku daraya mahadinta Ilaah. Subxaana Allahi wabixamdihi ayuu yidhaahdaa. Ilahay baa xumaan ka nasahan iyadoon raacinayo mahadinta Ilaah. Cidda tasbiixsanaysa waayo alracd.
Dee waa onkodkii. Marka onkodka laftiisa wuu tasbiixsanaya waa la odhan karaa, oo dee buuruhuba inay tasbiixsadaan buu Ilahay tilmaamay, soo ma? Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay waliba wuu tasbiixsanaya, lakin idinkaa garanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada oo cunto wada cunaya, waa kii Ilaahay maqashiyey saxaabada cuntadii oo tasbiixsanaysa, cuntadii cunaya oo tasbiixsanaysa. Marka waxaan u wada tasbiixsanayaan inagaan fahmaynin. Marka onkadka laftiisuna wuu tasbiixsadaa isagoo Ilahayna mahadinaya. Culamada qaarna waxay leeyihin arracd waxaaba laga wadaa malagga daruurahan kala wada ba racdiyo la idhahdaayo, isagaa tasbiixsanaya. Marka wayusabixu wuu tasbiixsadaa arracd, malagga racdi la idhahdo. Macnuhu markaa saasuu noqonaya, waa macno labaad. Bixamdihi waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsadaan min khiifatihi, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Cabsida Ilahay ka cabsanayaan ba waxay keentaa inay tasbiixsadaan. Marka Cabdillaahi ibnu Zubayr, saxaabigii la odhan jiray, ba waxaa ka ansaxay marka onkadka uu maqlo hadalka uu wada uu joojin jiray. Waxaanu odhan jiray: subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Marka onkadka iyo waxyaabahaas markay dhacayaan, qofku inuu dikriga Ilahi subxana wa tacala ku mashquulo ayaa fiican. Wayursilu, Ilaahay wuxuu diraa alsawaaciqa, danabyada ayuu Ilaahay diraa. Fayusiibu bihaa, danabkaa Ilahay wuxuu ku dhuftaa man yashaau, ciduu doono buu Ilahay subxana wa tacala ku dhufta. Marka waaba de lagu dhintaa marka danabkaas, xayawaano iyo bani aadam ku dhintaa buu jira. Aayadduna waxay kusoo degtay bay idhahdaan culimadu, xadiis bay sheegaan ka ansaxay markaa nebiga alayh isalaatu wasalaam. Rasuulka ayaa nin u diray, nin carab oo gaal ahaa. Ninkii gaalka ahaa marka Ilaahay rumee baa lagu yidhi, uu diiday. Markaa ii sheeg buui, Ilaah aad sheegayso miyaa la arkaa, miyaa la maqlaa, wax noocaasuu sheegay. Saxaabiguu iskaga soo noqday. Mar labaad buu rasuulku ui ku noqo oo Ilaahay ugu yeedh inuu rumeeyo. Uu diiday. Markii saddexaad bu haddana ku noqday. Mar saddexaadkii markuu diiday inuu Ilaahay rumeeyo iskaga yimi. Danabkii buu Ilahay ku dhuftay. Marka danab buu Ilaahay ku dhuftay. Saxaabigii markuu soo noqday rasuulka u yimid baa rasuulku u sheegay: ma ogtahay Ilaahay saaxiibkaasuu u galay? Maye, ma ogi. Dee danab buu Ilahay ku dhuftay. Ayaddana soo degtay marka: wayursilu asawaaciqa fayusiibu biha man yashaa wahum yujaadiluuna, iyaga oo ku murmaya filaahi, Ilahi subxaana wa tacala jiritaankiisa iyagoo ka murmaya, cibaadadaynu mutaysta iyagoo ka murmaya ayaa Ilahi subxana wa tacala uu ku dhufanaya. Wa huwa Ilaahayna shadiidulmixaali, Allaha xeeladayntiisu iyo xeeladiisu ay adag tahay weeyaan. Ee cidda uu ciqaab la doono cid ka hor istaagi karta ayna jirin. Marka cidda mutaysatay in la ciqaabana ciqaabaya. Marka markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu addoomaha cabsi geliyey aayadda hore, wamaa lahum min duunihi min waaliyo waida araada allahu biqowmin su'an falaa maradda lahu, baa wuxuu raaciyay bay len culimmadu aayad, labadan aayadood oo ay ku jiraan tii hore cabsigelin un ba ahayd. Halkan waxaa ku jira damac iyo cabsi, waa laba isku dhex jira, damac iyo cabsi. Roobkii markuu da'ayo, roobkaasi inuu dadkii halaago, inay beerihii uu mariyo, xayawaanaadka inay ku dhintaan, waa laga cabsanaya, danabkiisa laga cabsanaya. Dhinac kalena waa la damcaya naxariista iyo nicmada iyo roobka. Saa daraadeed nabigu wuxu odhan jiray alayhi isalaatu wasalaam markuu roobku da'ayo: allahuma suqyaa raxma laa suqyaa cadaab. Ilaahayow waxaad ka dhigtaa waraab raxmadeed roobka, oo waraab cadaab ha ka dhigin. Roobku markuu soo kacana nebigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisu waa isbedeli jir. Caaisha waxay tihi markay roobku uu soo da'ayo dadku way wada faraxsan yihin, way bishaaraysanayaan, adiguna rasuulka Ilaahayow wejigaagii cabsi baa markaa ka muuqatay, maxaa dhacay? Nebigu wuxuu yihi waxaa laga yaabaa maxaa i ogeysiiyey roobkani bilow cadaab yahay. Qaar baa yidhi hada caaridun mumdiruna, ummad ummadaha ka mid a waxay yidhahdeen roob soo kacay markay arkeen waa dhool noo da'aya bay yidhahdeen. Markaasaa Ilahay yihi bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Cadaabka degdegsanaysa waayno, dabeedna wixii roobkii ay moodayeen, wixii roobkii ay moodayeen baa lagu cadaabay. Bilow kiyoo kale yahay buu rasuulku yihi, u cabsanayay. Marka markuu roobkaasi dhammaado ee uu do-o ayaa rasuulka laga fuqi jiray bay tiri Caaisha, wejigiisuna uu iftiimi jiray. Marka labadaba wuu iskugu jiraa. Lahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday dacwatulxaqi, yeedhmada xaqa ah, waa laa ilaaha ila allah, yeedhmada xaqa ahi marka iyo tawxiidkii iyo in Ilahay la keliyeeyo. Waladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duunihi Ilaahay sokadii. Waxaa tusaale laga bixinayaa asnaamtan Ilaahay sokadii dadku ay baryayaan. Dee wadaadadan dhintay ee la baryayaano way soo gelayaan, waa la mid, waa la midu, maadaamana waxaan laga baryayo ayna maqlayn, ayna ogeyn. Marka waladiina kuwa yadcuunahu Ilaahay sokadii ay baryayaan noocay doonaanba ha ahaadaane, laa yastajiibuuna lahum uma jawaabaan bishayin shaynaba, waxyaabaha ay weydiisanayaan Waxba ugama jawaabaan. Ilaa ka baasidi kafayhi, ila istijaabatan kaistijaabati baasidi kafayhi ila almaa, jawaabid mooyaane la mid ah jawaabidda baasidi kafayhi, ka gacmihiisa u fidiyey, ila almaai, biyaha xaggooda, liyabluga faahu, si ay afkiisa usoo gaadhaan. Wamaa huwa, biyahaasina ma aha, bibaaligihi, kuwa soo gaadhay buu ilahay. Tusaaluu Ilahay ka bixinayaa gaalka sanamka baryaya, sida aanu sanamkaasi u maqlayn baa lagu tusaalaynaya. Waxaa Ilahay u yihi wuxuu ka dhigan yahay nin haraadan oo ceel soo dul istaagay oo biyihii la hadlay: "Biyow, waan haraadanahay, afkayga soo gaadha." Biyahaasi ma maqlayaan? Waa maya. Biyahaasi ma dareemayaan ninkan inuu biyo u baahan yahay? Waa maya. Intay soo cararaan afkiisa ma soo gelayaan? Waa maya. Sidaasi oo kale baa sanamkan aad baryaysaana aanu ogeyn waxaanad weydiisanayso, lannahu jamaad weeyaan, dhagax la qorqoray, waxba ma maqlay. Soo arki mayse? Sheekh beri hore dhintoo laga yaaba inuu lafa noqday, ciid noqday baad leedahay: "Sheekh hebelow, abaadirow, baadida soo raadi, awowow, Sheekh Isxaaqow, shar nagahay." Isaga kuogba. Soo arki mayse? Marka waa laba tusaale oo isdabaqaya. Marka ilaa ka baasidi kafayhi, ka gacmihiisa u fidiyey, ilalmaayo, xagga biyaha, liyabluqa faahu, si afkiisa usoo gaadhaan. Wamaa huwa, mana aha, bibaaligihi, kuwa soo gaadhay buu Ilahay. Waxaa kale oo tusaaluhu noqon karaa bay dhaha culimadu, qof biyaha isyidhi qabo, soo cantuug, biyaha ma qaban kartaa? Ya way kaa kala daadanaya, soo maa? Meelahana ka kala baxayan biyihii, si u cabo biyihii. Kaasoo kale si aanu biyo u helaynin ayaa qofkan aad baryaysaana ku maqlaynin. Marka waman ya'man iddunya yakun mila qaabidin cala almaai khaanathu furuuju lasaabici. Ninkaa biyaha qabay isla biyihii khiyaameeyeen ka kala hoos baxeen oo kale wey. Ilahi wuxu uhi: wamaa ducaau lkaafiriina, baryada gaaladu may ahaanin, ilaa fii dalaalin, mid baadiya mooyaane. Waa mid baadiya oo baaba'aysa oo aan soo gaadhaynin oon waxtar u lahayn weeyaan bu Ilahi yihi. Walilaahi, alla, yasjudu, waxaa u sujuuda, man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan oo dhan Ilahay bay u sujuuda, waalardi, arlada waxaa ku sugan oo dhan Ilahay bay u sujuudaan, tawcan, iyagoo Ilaahay adeecaya, xaala kownihim daayiciin, wa karha, iyo iyagoo qasban bay Ilahay u sujuudaan. Marka sujuuddaas maadaama la yihi dhulka waxa joogo dhan baa Ilahay u sujuudaya, de gaalkii Ilahay ba inaan u sujuudin baa laga yaaba, mulxid yahay, Ilahay aan rumaysnay. Marka sujuudda halkan waxa laga wadaa bay culimadu alinqiyaad, Ilaahay bay u hoggaansamaan dhammaan cirka iyo dhulka waxa joogo o dhan. Xukunka Ilahay kama hoos bixi karaan. Gaalku xukunka Ilahay muu ka hoos bixi karaa? Xanuun baa Ilaahay ku ridayaa, caafimaad baa Ilaahay siinayaa, waa la noolaynayaa, waa la dilayaa, qadarka Ilahay kama hoos bixi karo, wuu hoggaansan yahay, sankuu ka talon yahay. Marka taa waa lagu macneeyey. Waxa kaloo culimadu ay ku macnaynayaan aayadda, Ilahay waxa u sujuuda cidda samaawaadka jooga, waa malaa'igti, waalardi, kuwa dhulka joogaana Ilaahay bay u sujuudaan, tawcan, iyagoo Ilaahay adeecaya, waa muslimiintii, wa karhan, iyagoo qasban, waa munaafiqiintii. Munaafiqii isagoo gaala buu haddana ku qasban yahay inuu salaaddii tukado oo Ilahay u sujuudo, ilaa haddii kale inuu gaal yahay baa la ogaanaya. Markaasuu isku ilaaliyo, iskaga qasbanaanaya inuu sujuudo. Wa dilaaluhum, cirka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan harhkoodu Ilaahay buu u sujuudaa, bilguduwi, gelinka hore, wal aasaali, iyo gelinka dambaba. Marka harhku inuu sujuudana Suuratu Naxli bay inagu soo martay. Qul waxaad tidhahdaa: man rabu samaawaati, samaawaadka Rabbiga abuuray waayo ee maamula, waalardi, dhulka Rabbiga abuuray ee maamula waayo? Qul waxaad ku tidhahdaa hadday jawaabi waayaan, Allaahu, alla weeyaan. Qul waxaad ku tidhahdaa adoo ku inkiraya: afattakhadtum, waxaad samaysateen, min duunihi, Ilaahay sokadii, awliyaaa, kuwa aad baridaan oo aad markaasi waxa weyan arrimihiina u dhiibataan, kuwaasi oo laa yamlikuuna lianfusihim, nafahooda aan u haynin, nafcan, waxtar, walaa daran, iyo waxyeello. Waa lala yaaban yahayo, waxaa la leeyahay bal la yaab oo su-aashaa weydii, ma sanam aan naftiisa waxtar iyo waxyeello midna u haynin baad baryaysa oo arrimahaaga aad u dhiibanaysa? Haddaanu isagu naftiisii waxtar iyo waxyeello u haynin, cid kale ma u hayn karaa? Maya. Sheekhyadan la baryaya iyo waxaana waa la midun de. Sheekhaan qabrigiisii nuuradaysan karin muxuu ku qaban karaa adiga? Oo xoolihiisii la qaybsaday oo islaamihiisii la dumaalay, ya oo maanta hadday istira cidi jajabi qabrigan la dhisay, cidi burburi hadday istira aan iska qaban karin, adiga muxuu ku qabanaya? Markaasaa laga yaaba adiga inaad maanta o dhan cabsato tale, wallaahi sheekha karaamadiisi baa ina haysata, caawi inoo imanayo, laba inoo kala goynaya, iyo Roobkii baa di'i waayeyoo siyaaradii baa la qaban waayey maalmaha. Waxaaso dhan waxba kama jiraan. Waxaa ku sifay, waxaa ku dhawoobaysa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara. Naftiisa uma hayo waxtar iyo waxyeelo, cid kalena hadalkeeda badda. Qul waxaad tidhahdaa hal yastawi, adoo ku canaananaya waxaad tirahdaa nebi allow, hal yastawi, waar miyay siman yihiin alacmaa qofka indhahala walbasiir iyo ka wax arkaya? Waa maya. Saas oo kalea qofka muslimka ah waa qof xaqii arkaya, gaalkuna waa qof indhala dam lagisi xaqiiqa ma arka. Gaalada iminka ilbaxnimada sheeganaya way wareereen, waa niman meel mugdiya ku jira, qol mugdiya niman ku jira weyaan, meel allaala meel oy baxaan bilay, sidaa daraaddeed waa ku iswada dilaya. Adu lakin markaad muslim tahay ee Ilaahay islaamnimo uu kugu nicmeeyey, waxaad arkaysaa caalamkan wixii ka horreeyey baad garanaysaa oo kitaabkii sunnaha kaaga warramay, soo ma? Caalamkan waxa ka dambayn doonana waad arkaysaa. Qabriga xaaladuhu siday noqonayaan baa lagaaga warramay, qiyaamaha dadku markay soo kacaan sida la noqon doonaa lagaaga warramay, midigta kitaabya in lagu qaadanayo qaar bidixda ku qaadanayaan baa lagaaga warramay, jidkii siraad baa lagaaga warramay, xisaabtii baa lagaaga warramay, janno iyo naar baa lagaaga warramay, xagga arrimuhu ku dambaynayaan baa lagaaga warramay, jannada waxa yaallaa lagaaga warramay, naarta waxa yaallaa lagaaga warramay. Cilmigaa may hayaan iyagu, aqoontoodu waxay ku gaaban tahay the Big Bang ka soo bilow, qaraxii weyn ay caalamka ku samaysmay siday yidhahdaan, ilaa caalamkan markuu dhammaanayo energy-ga iyo waxaasoo dhan ay dhammaanayaan. Intaa wuxuu kuma dhaafsiisnade bes. Soo arki maysa ka aqoon gaaban weeyaan. Adu markaa muslim tahay laakiin aqoon waasicaad haysata oona iyagu haysan. Nin culimadeena ka mid ah lecture isagoo ka jeedinaya Ingiriiska, af Ingiriisi ku jeedinaya oo dee gaaladii dhan ay wada fadhfadhiyaan, ayaa saasoo kale uga warramay islaamku inuu waxyaabo badan ka sheekeynayo oona gaaladan warkeeda haynin, caalamkan wixii ka horreeyey iyo caalamkan waxa ka dambeyn doonaba. Dabeedna mid iyaga ka mid a yihi, dayaxaanu anagu gaadhnay, xaggeed gaadhaan idinku? Markaasuu sheekhaasi ku yihi, anagu dayaxa intaanu dhaafnay baynu Ilaahay gaadhnay, Ilaahay baanu naqaanaa ayoonu baranay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo dayaxan makhluuqan yar baad idinku waanu gaadhnay leediin, soo ma? Nin kale oo caalim islaamiyana wuxuu yihi, gaaladu waxay yidhahdeen waxaanu ku guulaysanay nin inaanu istaajino dayaxa dushiisa, saasay yidhahdeen, laakiin waxay ku guulaysan kari waayeen nin inay dhex dhigaan qoys isku xidhan. Ilaa iminka qoys isku xidhan ma haystaan, abadan ma haystaan. Marka qoyskiina way ku fashilmeen, dayaxna waanu gaadhnay bel. Muxuu dayax ku qaban marka haddii qoyskaagii kala kacsan yahay oo ubadkii kala daadsan yihiin, oo laga yaabo inankani inuu ku jiro fooqyada ugu dhaadheer, naatixaatu saxaab inuu leeyaha laga yaaba, aabihiina uu dawarsanayo oo darbijiifu yahay, maxay macna samaynaysaa noloshaas marka? Macna ma samaysa. Marka waa alacmaa oo mid indhala, albasiir iyo mid wax arkaya. Miyay sameyin labadaas? Am hal tastawi, miyay saman yihiin ku dhahe aldulumaatu mugdiyada iyo wanuur iftiinku? Waa maya, ma sinna. Saasoo kale ayaa dulumaadku waa gaalnimooyinka, waa gaalnimadu way badanta, waa noocyo badanta. Nuurkuna waa mufrad, waa iftiinka, waa islaamnimadii, waa keli, ma sinna. Am jacaluu, baltaa ka kaalaya, jacaluu ma waxay u yeeleen lilaahi alle shurakaaa, kuwa Ilaahay ay cibaadadiisa la wadaajiyaan, oo khalaquu abuuray ka khalqihi, sida Ilahay wax u abuuro, ma kuwo wax u abuuray baa jira? Fatashaabaha alkhalqu calayhi, markaasaa abuurkii iskaga qaldamay miyaa oo lagu canaananaya. Markaad Ilaahay cid kalaa aad la baryaysaan, cidda horta baryo iyo cibaado mutaysatay cidda wax abuurta. Sanamyo ma waxaa jira intay iyaguna wax abuureen, abuurkii Ilaahay iyo kii sanamku abuuray ay iskaga kin khaldameen miyaa jirta? Jawaabtu waa maxay? Waa maya de, soo ma? Sidaad u qiraysaan Ilaahay cid wax la abuurtaa inayna jirin, Ilaahay keligii u caabuda. Macnuhu waa sida Sheekh hebelkaad baryayso, Ilaahay subxaanahu watacala wax ma la abuuray? Maanta haddaynu dadka tirino, xayawaanada aynu tirino, Cabdiqaadir Jiilaan wuxuu abuuray ma soo helana? Ceesaan uu abuuray ya ama sac uu abuuray lama soo helayo, soo ma? Waxaba Ilahay baa keligii abuuray baad le dee. Haddaba keligii un bari, keligii un caabud, keligii wax u gowrac, keligii ku xidhno. Qul waxaad tirahdaa allahu Ilaahay baa khaaliqu kuli shayin, shay walba Ilahay baa abuuray, kaasun baa mutaysteen keligii la caabudan. Wahuwa Ilaahay alwaaxidu, Allaha kelida a weeyaan, alqahaaru, Allaha addoommada ee qadarkiisa iyo wuxuu uu qadaray aan ka hoos bixi, ayna ka hoos bixi karin weeyaan. Anzala min asamaa'i, samada Ilahay wuxuu ka soo dejiyey maaan biyo, fasaalat waxaa markaa rogmaday awdiyatun, togag baa rogmaday, biqadarihaa, kolba taagteedu intay ahayd.
Togba taagti buu rogmadaa, soo ma? Hadduu wen yahay biyo badan baa maraya, hadduu yar yahayna biyo yar baa maraya. Faxtamala wuxuu soo qaaday asaylu daadkii zabadan xumbo raabiyan, biyihii ka kor noqotay ayuu soo qaaday daadkii. Kaasi markaa waa tusaalihii xagga biyaha. Tusaale xagga dabka haddana Ilahay raacinaya: wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari, waxyaabahan dabka ay ku shidaan oo macdantii iyo wixii la midka ahaaye, ibtiqaa iyagoo raadsanaya xilliga waxay isku qorxiyaan, aw mataacin ama iyagoo raadsanaya weel iyo mataac iyo waxyaaba la mid ah. Kaana zabadun xumbo ayaa ahaatay miluhu la mid ahoo marka la dhalaalinayo dabkii, birtii marka la dhalaalinayo in xunbaa soo kor maraysa, intii saafiga ahaydna hoosta ayay maraysa, soo ma? Haddaba kadalika saasoo kale ayaa yadrib allahu Ilaahay u caddaynaya alxaqa waalbaatila, xaqi iyo baatilkii. Oo biyihii saafiga ahaa ee hagaagsanaa waa xaqii, daad xoortan yara dusha ka saaran iyo xumbadanina waa baatilkii. Halkay ku hadhaysa iyadu? Hareeraha iskaga hadhaysa, soo maa? Dabaylaha qaaday. Marka macdantii la dhalaalinayo intii saafiga ahayd hoostii tegaysa, waa xaqii oo kale. Uska gan yar iyo waxaan dusha soo marayna waa baatilkii, laga miiraya hadhowtoole. Fa ama zabadu buu Ilahay yidhi, xoorkii iyo xumbadii, fayadhabu waa tegayaa jufaan, isagoo xagga sare soo maray ayuu tegaya, dabayshaa qaadaysa ama gidaarku iskaga hadhaya iyo gebiga. Wa amaa maa yanfacu nnaasa, waxyaabaha dadka wax tarayaana oo intii saafiga macdanta ahayd ee weelka laga sameynayey oo kale iyo biyaha intii saafiga ahayd, fayamkuthu fi lardi, dhulka ayuu ku hadhaya. Saasoo kale xaqiina baaqi buu noqonaya, baatilkiina he waa baaba'aya. Halkan iminka labada tusaaleba intii xumayd ee xumbada ahayd mar walba inta kale way ka sarreysa, raabiyan uu ka sarreeya, yadhabu jufaaan waa tegaya isagoo dusha saaran bu ilah, soo ma? Xaqa iyo baatilku, xogaa baatilku xaqa haba ka yar sarreeye, kii baaba'aya weeyaan, kii baaba'aya ee hadhaya weeyaan. Macnuhu waa sida. Kadalika saasoo kale ayaa yadribu allahu alamhaala, Ilaahay tusaalayaasha u caddaynaya. Kaa waa inaad fahamto. In badan baa Ilahay subxana wa tacala tusaale wuxuu usoo qaataa tusaale biyo ah iyo tusaale daba. Qur'aankana tusaalayaal badan baa ku jira, ilaa kutub gaara laga qoray oo loo bixiyey amhaalu lqur'aan, tusaalayaasha qur'aanka. Dadkii wan wanaagsanaa nin ka mid ah wuxuu odhan jiray: idaa qara'tu maala min alqur'aani, tusaale qur'aanka lagu sheegay markaan akhriyo, falam afhamu, ee aan fahmi waayo, waan ooyaabu, waan ilmeeya. Waayo Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi tusaalayaasha markuu ka warramaya qur'aanka uu ku sheegay: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna, dadka cilmiga lun baa fahma tusaalayaasha qur'aanka. Markaa dee waan ooyaa buuri markaan fahmi waayo. Markaa inaad cinaayo gaara siiso tusaalayaasha qur'aanka lagu sheegay baa muhiim. Imika halkan waa tusaale biyaa iyo tusaale daba, soo ma? Suurat lbaqara munaafiqiinta markuu Ilaahay ka warramayo bilowga hore waxaa loo soo qaatay tusaale biyo ah iyo tusaale dab ah ay Ilahay usoo qaatay. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naaran, taas waa dabkii. Waxaa ku xigta aw ka sayibin min asamaa'i, roob baa dana loo soo qaatay oo biyihi. Waa laba tusaale, midna dab yahay, midna biyo. Saasi oo kale Suuratu Nuur waxay nagu soo maray labadaa tusaale ee midna dabka yahay, midna biyaha yahay. Gaalada markuu Ilahay ka warramayay iyo camalkoodu qiyaamaha si u baaba'ayo aan waxba ugu taraynin, tusaale biyaha Ilahay usoo qaatay: waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa, waa dhalan habaabis, waa xaggii biyaha. In yar kadib aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaqshaahu mawjun min fawqihi mawj. Marka kaa hore waa dabki, waa maalinkaa kulul, waa maalinkaa kulul, xagga kulaylka markaa dabka iska shabahayan. Kan dambe badda loo soo qaadanaya waa tusaalihii biyaha ah. Xadiiska nabigana calayhi isalaatu wasalaam waa sidaas oo kale. Markuu rasuulku sifeynayey, Ilahi subxana wa tacala wuxuu la soo saaray cilmiga iyo iimaanka. Wuxuu rasuulku lahaa waa kamathali kaytin asaaba arda, waa roob dhul helay oo kale, dhul fiican oo doog fiican soo saaray, waa qalbi fiican oo iimaankii qaatay, iyo dhul aan biyo qabatin lahayn, waxna aynan ka soo bixin, waa gaalkii iyo munaafiqii, waa biyihii. Marka tusaale dabana rasuulku haddana ku tusaaleeyey: mathalii wamathalukum kamathali rajulin istawqada naara. Tusaalaha aniga idinku aynu leenahay waa nin dab shiday oo kaleba rasuulku lahaa, dabadeedna xaydhaweyntii iyo balanbaalistii dabkii kusoo dhacaya, isna ka celinaya. Saasoo kale aynu isku naho, wixii naar aad ku geli lahaydeen baan idinka qabanaya buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xaqii iyo baatilkii dadkii kala raacsanaa baa Ilahay tilmaamay. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu lirabbihim, rabbigood ajiibay, alxusnaa ay almathuubatu alxusnaa, abaalmarinta wanaagsan waa jannadii ayay leeyihin, waa qolyihii xaqa markaa ku taagnaa. Waaladiina lam yastajiibuu lahu, kuwa Ilaahay aan adeecin, waa gaaladii ee baatilka ku taagnay, low ana lahum hadduu u sugnaan lahaa maa fi lardi jamiican, dhulka waxa yaallo oo dhan oo lacag ah hadday haysan lahaayeen, Wa milahu macahu, iyo intaa in lamida dhulka waxa yaalla libinlaabkeed hadday haysan lahayn, laftadow bihi, cadaabka maalinkaa way isku furan lahayd. Haddii la odhan lahaa waxaad keentaan dhulka waxa lacag taalla iyo macdan iyo limilaabkeed keena, madax furasho keena, way keeni lahayn bu ilahay. Maxay tilmaamaysa? Cadaabka suu daran yahay maalinka hadda in qofku uu hurayo wax allaalo wuxuu hayo oo dhan. Ulaaika kuwaasi lahum waxay leeyihin bu ilahay yihi suu'ul xisaabi, xisaabta ugu xun bay leeyihin. Xisaabta ugu xumi waa maxay? Waa in xisaabta lagu baarhbaadho. Rasulku wuxu uhi man nuuqisha alxisaaba cudib, qofka xisaabta lagu baarhbaadha uu halaagsamaya. Dembigaa maxaad u samaysay, kaa kale maxaad u samaysay, kaa kale maxaad u samaysay? Haddii lagugu baarhbaadho hawshaadu waa adkaanaysaa. Marka gaalada waa lagu baarhbaadhaya iyaga. Xisaabta adag waxaa saasoo kale soo gelaya waa taan cafisba lahaynba. Qofkii mu'minkaa waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in Ilahay ka cafiyo. Kaa waad samaysay adduunyadii waan kugu asturay, maantana waan kuu dhaafaya buu Ilahay ku odhanaya qofkii mu'minka. Gaalka laakiin wax loo dhaafaya ma jirto. Marka waa suu lxisaab, waa xisaab adag. Wa ma'waahum jahannamu, hoygooduna waa jahanamo baa Ilahay. Wa bi'sa almihaadu, gogolna waxaa ugu xumaatay ee mihaaduhu gogoshooda oo dee naartaa jahanama. Taasaa Ilahi subxana wa tacaala ciqaabkaa uu nimankaa marinaya naga badbaado, naga badbaadiyo. Intaasaan ku daynaa. Sala Allah wasalam calaa nabiyina.